Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadanaynaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo barnaamijka uga waramaya guud ahaanba raashin qaybin ay ka wadeen gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Qalbigooda kama boo, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad heestaasi kaga bogan doontaan. Haataasi aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Guddoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa barnaamijka Xogogaal waxa uu uga waramay raashin qaybin muddooyinkii ugu dambeeyey ay hay-addiisu ay ka waday gobolada galbeedka iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn guddoomiyaha aan weydiiyey in uu ka waramo guud ahaanba howlaha raashin qaybinta ee ay ka wadaan guud ahaanba dalka ee ay siinayaan dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan gobolada dalka, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay weliya Xabiib. Muddaba runtii sidaad ka warqabtaan dalka waxaa ka jira abaaro dabajooga labadii sanadood ee u dambeeyey, oo runtii roobabkii aynu filaynay aynaan wada helin ama meelaha qaar aanay helin. Taasina waxay keentay runtii dad iyo dunyaba inay saameyn weyn ay ku yeelato. Qarankuna runtii guud ahaan uu gurmanayay, guddidii heer qaran iyo madaxweynaha iyo dhammaan hay-adda NADFOR iyo dhammaantood hay-aduhu ay u gurmanayeen iyo kuwa caalamiga aba. Markaa sanadkii tegay iminka waxaanu qaybinay ilaa 628,000 oo qof bil raashinkeed, oo u dhiganta 104,000 oo qoys raashinkood oo aanu gaadhsiinay gobolada bariga iyo galbeedka. Sidoo kale runtii waxaa la gaadhsiiyey ilaa 24,710 booydood oo bii'aana, iyagana waa loo qaybiyey goboladaas sanadkii 22-ka. Waana qaybtii runtii afar jeer baa la geeyey gobolada bariga, afar jeer baanu geynay oo raashin aanu geynay. Markii u dambeysay waxaanu kasoo baxnay gobolka Sool 23-kii December, oo aanu 4,500 oo qoys aanu gobolka Sool ku qaybinay. Gobolka Sanaag ilaa iyo Baran ilaa iyo Dhahar aanu ku qaybinay iyadana intaa in leeg. Sidoo kale gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh iyo Buuhoodle intaba aanu ku qaybinay. Waana wejigii afraad bay runtii ayay ahayd. Iminkana waxa weeye dhinaca galbeedkuna saddex jeer baanu iyadana geynay oo wejigii saddexaad bay iyadu taagnayd. Marka hadda waxaanu bilownay wejigii afraad ee gobolada galbeedka. Shalay oo Jimco ahaydna runtii waxaa bilaabmay qaybintii gobolka Saaxil, oo dhammaan degmooyinkeeda laga qaybinayo ilaa 3,500 oo qoys raashinkood, oo degmooyinka Berbera, Sheekh, Go'da, Bulaxaar, Madheera, dhammaantood degmooyinka ay hoos yimaadaan, Xagal, dhammaantood degmooyinka Laasa Dacawo, degmooyinkaasoo dhan runtii ilaa shalay baa lagu qaybinayay. Maalmaha soo socdaanay runtii soo gabagaboobaysaa gobol kasta. Sidoo kale waxaa imika bilaabmaya iyana maalmahan Gobolka Awdal oo degmooyinkeeda sida degmada Boorame, degaamo ka tirsan Baki, Lughaya, iyadana 3500 oo qoys baa iyadana loo qaybinaya oo hawsheedii runtii lagu jira. Sidoo kale degmada gobolka Salal iyadana 1068 qoys baa iyadana loo qaybinaya oo iyana hawshaasi runtii ku jirta. Waana wejigii saddexaad ee gobolada galbeedka. Gobolada barigana runtii afar jeer ayaanu ku qaybinay. Waxaanu kasoo baxnay 23-kii December 2022 gobolka Sool oo aanu gaarsiinay degmooyinkeeda oo dhan, sida degmooyinka fogfog Boocame, Tukaraq, Xaysimo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xudun, Saaxdheer, dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Sool oo dhan runtii waanu gaarsiino. Shaqaalahayga waxay kasoo baxeen 23-kii, intii aan shaqaaqadu aanay ka dhicin, 23-kii December. Haddana degaamadaasi runtii iyadoo ay ka dhaceen shaqaaqooyin, iyadana waxaanu u diyaarinay raashin in la gaarsiiyo oo aanu insha Allahu kariim u qorshaynay kuna talagalnay in la gaarsiiyo ilaa 3000 oo qoys baanu hadda faceka koowaad diyaarinay. Qaybo kalena runtii haddaanu diyaarinayna. Marka iyadana waa ku jirnaa sidii dadka magaalada ka baxay sidii wax loo gaarsiin lahaa, annagoo kala shaqaynayna dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo dhammaan hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay iyo kuwa internationalkaaba annagoo kala shaqaynayna. Marka hawsha runtii sidaasay hadda noogu socotaa. Sanadkanna runtii wuxuu ahaa abaaruhu sida ay tilmaamayaan labadii sane u dambeeyay roobabku way nagu yaraayeen ama meelo badan ma ay helin, meelaha qaarna way mabay jirinba. Marka runtii saadaasha la tilmaamayo Ilaahay baa waxooge, iyana waxay tilmaamayaan in sanadkan laftiisa uu kulaylku uu jirayo oo aynu ku jirno imika bartankii jilaalka oo culayskaasi runtii uu de meel walba uu ka jiro. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inay naga soo furto abaarahaasi iyo culaysyadaasi, qaran ahaana aynu isku tashano oo wixii aynu geyn karno ee kastaba diyaar aanu ulanahay runtii inaanu gaarsiino.
Guddoomiye, gobolka Sool ayaad soo hadal qaaday. Marka dadkii Laascaanood shaqaqada ka jirta kasoo barakacay baad ugu tala gasheen inaad gaadhsiisaan?
Wejigii shanaad buu noqonayaa kaa gobolka Sool, kii shanaad buu noqonayaa. Afar hore waanu gaarsiinay, sida aan sheego 23-kii December baanu gobolka Sool iyo Sanaag iyo dhammaan kasoo baxnay gobolada bariga, Burco, gobolka Daadmadheedh iyo Buuhoodlaba runtii aanu ku qaybinay raashin badan, gobol walba 4500 oo qoys aanu ku qaybinay. Marka runtii kanna waa ku dheeraada oo dadka dhibaatadu ay ku dhacday runtii loogu talagalay ka baxay magaalada ka baxay. Taana insha Allahu kariim dhaqtay u bilaabmaysaa. Sidoo kale international communitygii waa uu abaabulay ka qaran ahaan sidii loo gaarsiin lahaa waxyaabo fara badan oo ay dowladdu waxay bixiso iyo waxay haddii Ilaahay ku roon yahay ummadda kale ay u weydiisaba. Runtii dadaal fara badan bay xukuumaddu ay ku jirta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim waqtiyada soo socda wax badan ay gaari doonaan deegaamadaasi. Ilahayna waxaan ka rajaynaa nabadgelyada inay dadku nabadgelya nolol leh. Haddii aan nabadgelyada la ilaalin runtii dee wax kuu qabsoomaya ma jiro. Dadkaa dhibaataysan ee abaaruhu hayso, haddii haddana dagaal uu ka jiro, runtii dhibaato weyn iyo saameyn badan bay noloshoodii ay ku leedahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa mar walba anagu hay-ad ahaan mar walba ka shaqaynayna sidii naf bini aadmiya loo badbaadin lahaa, nolosheeda loo badbaadin lahaa, ama abaare ha ku dhacdo ama duufaane ha ku dhacdo ama waxyaabahan dabiicigii ha ku dhacaane, in mar walba lagu dadaalo sidii naftaa loo badbaadin lahaa. Taana waxaan ugu baaqaynaa dhinac walba inuu isxakameeyo oo uu dadaal ka galo sidii nabadgelyada iyo odayaasha iyo dadkaa ka shaqaynaya runtii gacan loogu siin lahaa, garaadadii cid walibana ay ka qayb qaadato. Waayo mid waliba waa ogyahay kaalinta dee aanu ka qaadan jirnay ama qaranka Somaliland horumarka iyo gobolka iyo howlaha ka socday iyo gurmadka ka socday. Abaartiina runtii weli waa ay sii jirtaa, dadaal fara badan baa runtii socda. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu inaga soo qaboojiyo oo dadka boggeena burcad isku mariyo.
Guddoomiye Faysal Cali Sheekh, hay-addaadu aada guddoomiyaha ka tahay muddooyinkii ugu dambeeyey amaba sanadihii ugu dambeeyeyba howlo ballaadhan bay waddanka ka waday. Marka raashin qaybinta aynu ka nimaadno, abaaruhu way nagu soo noqnoqdeen. Bal hadda in dadku ay usii diyaarsanaadaan abaarahaasi oo markay abaartu dhacdo aan hana lasoo gargaariyo, hana loo soo gurmada aanay imanin, maxaa inooga qorshaysan sidii dadka loogu diyaarin lahaa haddii ay dhacdaba in maxaan ku dhahdaa arrimahaas oo kale sidii looga hortegi lahaa?
Runtii qaranku dadaal badan buu ugu jiraa sidii loo diyaar garoobi lahaa, sidii dadku ay adkaysi ugu yeelan lahaayeen. Waayo dee abaaruhu caadayno ahayd, waxa weeye ilaa waxaa rajistar garaysan abaaro aad iyo aad u fara badan ilaa 1914-kii waktigii Ingiriiska. Abaarahaasi ina soo maray runtii kuwo joogta ah bay ahaayeen.
Kuwo xaalada kala duwan, laakiin wakti bay berigii hore qaadan jirto, ilaa 10kii sano, 5tii sano, 6dii sano ayaa mar la arki jiray. Laakiin waxaad moodaa imika inay joogto ay noqotay, dadkiina uu batay, dhulkiina la buuxiyey, meelihii xoolo daaqeynkiina ay yaraadeen, iyo dhulkii magaranaysa lagu noolaa ee xooluhu de ay u bixi jireenna ay aada u yaraadeen, xoolihiina ay ka bateen sidii waktigii hore ay ahaan jireen. Dad iyo xoolaba runtii aad iyo aad dhulkii ciriiri ku noqday, meel waliba runtii ay xidhan tahay oo la ootay oo dhibaatadaasina ay jirto. Sidoo kale dhirtii dhibaatooyin badan loo geysanayo oo hataa nolosheenuba dee ay ku xidhantaho, xooluhu ay ku nool yihiin, ama hala dhuxulayso ama dhibaato kale ama daadguurkan ku dhacaya ciidaha iyo haddii Ilaahay badankeeda kuleeyahay dhulkii wax laga beeri lahaa nafaqada lahaa. Marka runtii waxaasoo dhan hay'adaha dawliga midba kaalinta ay ku leedahay, hadday deegaanka tahay, hadday biyaha tahay, way biyuhuna noloshii weeye. Imika ceelal fara badan baa sanadkan imika inaga tegey, ilaa 60 ceel baa la kiciyey oo ah kuwii fadhiyey oo xumaaday ayaa la kiciyey, dowladdu ay kicisay, wasaaradda iyo guddida oo iska kaashanaya, qaybana wasaaraddu ay fulisay. Marka waxaa kaloo iyadana la qabtay seerayaal baa la xidhay oo dowladdu xidhay, khaasatan wasaaradda xanaanada xoolaha, seerihii Aroori oo kale, oo runtii dad badani waana meelaha u baahan gobol walba runtii in seerayaal laga sameeyo oo la xidho waktiga guga, dabeedna waktiga jiilaalka xoolaha lagu sii daayo ay ku baxaan. Waxyaabaha kale muhimkiina waxa weeye dhaamamka iyo ceelasha oo iyagana la kordhiyo oo meelo fara badan oo dalka ka mid a si shaxa loo sameeyo, khaasatan meelaha ay baahida biyuhu ay ugu badan tahay. Sidoo kale iyana waxaa aad iyo aad u muhiima inaynu ka feejignaano, aynu early sii ogaano. Imika waxaanu dhisnay qayb dhan oo ah early warningka, inaanu digniin bixinta iyo sii ogaano masalan xogta haddii ay soo socoto cyclone ama waxa la yidhaahdo duufaan ama ay imanayso, ama sidoo kale ay abaaro ay sanadaha ay imanayaan waqtiyada soo socda, iyadana in satelliteyada iyo caalamka lala socdo oo wax badan laga ogaado. Taana riboodaan soo saarnaa 3dii biloodba mar baanu soo saarnaa. Waxaanu soo saarnaa magazine ama warside ku saabsan waxyaabaha bilo ah oonu bil walba kasoo saarno. Waxaanu tababarnaa communityga si ay early warningka ugu tababartaan. Waxaanu samaynay in ka badan 250 tababar baanu samaynay intii imika 5tii sane u dambeysay, oo lagu tababarayo dadweynaha sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen, kayd u yeelan lahaayeen, ama cunno ha noqoto ama ha noqoto haddii Ilahay ku royahay biyaba ha noqoto, siday ugu diyaar garoobi lahaayeen ee mar walba aanay dhibaatada uni markay madaxa kaga dhacdo aanay qaylada runtii aanay bilaabin. Waxaanu diyaarnay istaraatiijiyo siyaasadihii lagu hagi lahaa, siyaasadii policygii disaster managementka ama maareynta aafooyinka, siyaasadaheedii baanu samaynay. 5 years plankii, qorshihii 5ta sanadood ee soo socda oo 23ka ka bilaabayo, wejigiisii labaad baa imika noo bilaabmay oonu iyadana samaynay. Waxaanu samaynay contingency plan wax la yidhaahdo ama habka diyaargarowga hawsha qorshayaashu si ay u wada socdaan hay'adihii dawliga ahaa iyo cid wal internationalkii iyo kuwii kaleba ay uga duplicate ama aanay in meelana lagu noqnoqdo, meelana ay gaab ama uu kasoo baxo, meelana ay banaanaadaan. Marka runtii dadaal fara badan baa qaranku ku jira. Waxaanu samaynay istoodhadii kaydka oo iyana diyaargarowga runtii ka mid, oo haddii aanad waxba sii dhigan ama meeshii aad dhigaysaba aanad haynin, de wax le waxaad qaban kartaaba runtii ma jirin, oo intii hore may jirin. Imika ilaa toddoba istoodho waaweyn baa hadda noo dhisan oo xukuumaddan madaxweynuhu hogaaminaya runtii ay dhistay, oo aan cid inaga caawisay runtii aanay jirin, laga dhisay cashuurta qaranka laga dhisay. Marka lana dhigo raashin iyo food, cunto wixii la heli karaba la dhigay iyo wixii huuya kale la heli karaba, dabeedna aanu qaybino waqtiyadaasi ay dhibaatadu ay timaado. Marka waxaasoo dhami runtii waa diyaargarow iyo sidii aynu isugu tashan lahayn, mar walba aynaan baryootan u geli lahayn, degmo degmo iyo gobol gobol aanu ugu daadejino. Sidoo kale dowladaha hoose laftooda inaanu isku xidhanno oo iyaguna kaalintoodii role ay ka qaataan, maadaama ay dee dadka cashuurta cashuur qabtayaal ay iyaga laftooda yihiin oo dowladda bixiyo iyagoo keliya ay labadaa qolo uuna cashuur xagga cashuuraha iyo maaliyadda ay noo qabtaan, in iyaguna kaalin ay degmooyinkoodii si marka ay daadad yimaadaan, marka ay duufaana yimaadaan, marka ay abaara yimaadaan, iyaguna roolkooda runtii ay ama dabab waaweyne ay yimaadaan sidii berigii dhaweyd oo kale, in rool laga wada qaato oo laga wada qayb galo. Marka waxaasoo dhamina runtii waa diyaargarow. Xukuumaddana runtii waxay diyaar u tahay inay mar walba halkii dhibaata ay ka jirto dadkeeda inay u damqato oo markaaba loo gurmado oon la sugin, hadday xagga caafimaadka noqoto, hadday xagga xoolaha iyo daaweyntiida noqoto. In ka badan 3 milyuun oo xoolaha baa la daweeyey imika sanadkaa 22ka Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo FAO iska kaashadeen. Sidoo kale hawlahaas oo dhamina wasaarad walba, caafimaadku wax weyn bay runtii ka qabatay xagga nafaqaynta iyo daaweyntaba. Sidoo kale wasaaradda biyuhu kaalin weyn bay ka qaadatay, ama ha noqoto ceelasha kicinteeda ama kuwa cusuboo badan oo ay qoday ha noqoto. Markaa runtii qaran ahaan si weyn baad moodaa in loogu diyaar garoobay, hawshuna ay u socoto.
Waa tahay. Gebagabada, waa maxay fariinta ugu dambaysa aad gaadhsiinaysa deegaamada hadda deeqdaasi aad gaadhsiinaysaan ee haddayna dhegeysanayaan?
Runtii fariintaanu gaadhsiinna waxa weye mar walba inay dadku ay isku tashadaan oo aynan caawimo dibadeed ama gacan wax lagaa siiyo inaanad ku dhargeynin, ee qof waliba isku dayo sidii uu noloshiisa, masalan haddii aad miyi joogto ama aad tahay beeraley xoola dhaqato, in qofkii uu noloshiisa iyo xoolihiisa xanaanayntiisa iyo beertiisii iyo hawshiisii, kaydkii aynu lahaan jiray godad, waxaynu lahaan jirnay boholo aynu ku kaydsano haruurka iyo geleyda iyo waxyaabaha aynu soo saarno. Marka runtii in aynu soo celino waxyaabahaas oo dhami waxa ay waktiga adag bay ina badbaadinayaan. Xoolaheena oo aynu xanaanadeeda aynu kordhinaa, oo bahalkan dee balwadan ina dishay tuulooyinku loo yaacaya, xoolihii iyo wax waliba runtii waa ay ku dayacmeen. Marka waxaanu leenahay inta badan dee waxaanu ka shaqaynaa waa miyiga iyo dadka miyiga fog ama baadiyaha jooga. Marka waxaanu leenahay isku tashada, annaguna dadaal wixii aanu qaban karno waa ku dadaalaynaa. Qarankuna runtii waa idiin taagan yahay oo mar walba side kasta ama dhinac kastaba qaybtiisa ayuu runtii ka qaadanaya, degaankii qaybtiisiibuu ka qaadanaya. Marka runtii aynu ilaalino dhirteena, aynu xanaanayno haddii Ilaahay badankeedu waxa nolosheenu ay ku xidhan tahay dhammaanteed inaynu iska kaashano ayay u baahan tahay, oo qofku aanu qof kelidii noolaan karayaa ma jire. Waxaynu u noolnahay colleague ama si guud baynu de ayaynu u wada noolnahay qaran ahaan, hadday miyi tihi, hadday magaalo tahay. Magaalada lafteedana de inaynu iska ilaalino meelaha khataraha ee biyo mareennada inaynaan degin oo aynu ka fogaano mar walba xilliyada roobaadka ee roobabku soo dhawaanayno, khataraha oo dhan aynu ka taxadarno, hadday miyi tihi, hadday magaalo tahay. Oo haddaad dee doox dhex degto, dee inaad khatar ku jirto waad garanaysaa, goor soo mari doona daadna runtii ma garan kartid. Marka waxaasoo dhami waa wax u baahan badda marka lagu jiro, haddii dabaylo la sheego ama digniin la sheego, inay markaaba dadku u dhaga nuglaadaan oo ay kasoo baxaan si aanay naftooda iyo hantidoodaba runtii aanay khatar u gelin. Waxaasoo dhami runtii waa wax diyaargarow iyo aynu u baahannahay in aynu ka wada shaqayno, in wacyigelin badan laga sameeyo hawlahaasi aynu ku jirno oo inagu soo noqnoqday. Masalan de imika duufaantan iyo waxaan maynaan aqoono, maynaan maqli jirin. Imika 5tii sanadood ee u dambeeyey waxa dhacay ilaa afar duufaan oo ka dhacay deegaanka Somaliland. Waxa ugu horreeyey kii Sagar oo ka dhacay xeebaha waqooyi iyo dhulka buuraha ka dhacay, khasaaro badanna geystay oo dee dadna laayay, oo ilaa 53 qof baa ku dhintay, 300,000 oo xoola ah baa ku dhintay. Waxaa ku baaba'ay ilaa ama qayba ku baaba'een ilaa 9,000 oo beerood. Waxa iskuulle 40 baa wax ku noqday ama qaybo ay burbureen, MCH 12 wax ku noqday. Marka runtii waa khasaare. Waxaa ku xigtay Kayaar mid la yidhaahdo iyana xeebaha ka dhacday, waxaa ku xigtay mid Bawaan la yidhaahdo, waxaa kusi ugu dambeysay 20gii ahayd iyaduna tu la yidhaahdo Gaati, oo iyaduna xoola iyo meersamayaal dhinaca Sanaag xeebaheeda runtii waxyeelo ku geystay. Marka waxyaaba inagu cusub oo aynu u baahannahay inaynu la qabsano oo aynu xiliyo la sheego ama la ogaado aynu markaaba taxadar badan aynu ka samayno. Abaaruhu joogtaynu ahaayeen, waqtiyad badan bay soo socdaan. Calafka waa inaynu kaydsanno haddii Ilaahay ku roon yahay, oo qofku agropastoralist haddii uu yahay xoolihiisana uu calaf yar u dhigo, ama ha noqoto caleentii uu beeray ama daaqba ha noqoto, inuu u dhigo xoolaha laftooda, xoolihiiyo dadba in wax loo dhigo oo aynu kaydsanno si loogaga baxo xilliga adag, oo qofkii aanu ma garanaysaa dee wixiiba hadduu dhameeyo oo maalinta dambe dee uu ay abaartii ama roobabkii istaagaan uu soo istaago, khatar bay noloshii dadka iyo xooluhuba labadabana waa labada aynu ku noolo inaynu naftooda ilaalino. Marka aad iyo aad waa mahadsan.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo barnaamijka Xogogaal uga waramay guud ahaanba gurmadka ay u fidinayaan dadka abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada dalka. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal aynu haatanna soo qaadane waa qodobkii dhegaystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu kusoo qaadanaynaa sharaxaada qodobka 102 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeedinaya.
Casharkana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 102 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya maxkamadaha hoose. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka igala qaybgelaya. Garyaqaan, kusoo
Waan dhawahay walaal, waad mahadsantahay Sakariyow.
Khadar, bal marka hore waxaad sharaxaad guud ka bixisaa macnaha uu koobsanayo qodobkani.
Bismillah. Runtii qodobkan markaad eegto wuxuu ka mid yahay casharadeenii hore ee aynu kaga soo hadlaynay run ahaantii garsoorka oo ahaa maxkamadaha, xeer ilaalinta.
Aynu soo tilmaanay runtii qaadhismeedkooda iyo shaqadooda iyo awoodahooga iyo runtii iyo sida u madax bannaan yihiin baynu ka soo hadalnay, iyo maxkamadda sare dastuuriga iyo maxkamadda sare cadaaladda iyo wuxuu ka mid yahay markaa cashiradeenii hore. Cashirkan ku xigay runtii ka horreeyey, haddii aan idin xasuusiyo mubaadin, waxaynu soo barannay oo aynu ka soo hadalnay maxkamadda sare. Waxaynu maxkamadda sare garsoorka iyadaa ugu sarreysa, waana maxkamadda dastuurka. Sidoo kale qayb ahaan waxay noqotaa marka laga hadlayo maxkamadda sare cadaaladda. Runtii marka laga hadlayo awoodaha maxkamadda sare, waynu ka soo hadalnay si kooban. Haddaan dib idigu xasuusiyo, waxaa ka mid ahaa maxkamadda sare marka laga hadlayo waxay qaadaa racfaanada ka yimaada maxkamadda racfaanka, iyo sidoo kale markay isku qabsadaan laba gobol oo maxkamadda racfaani dhinaca awood qaadista dacwadaha ee dhinaca dhulka iyo xuduudaha marka laga hadlayo. Waxaa kaloo runtii ay maxkamadaasi awoodooda sare inay runtii ay ku dhawaaqdo doorashada kama dambaysta ee madaxweynaha iyo golayaasha, iyo wixii muran ee ka yimaadana runtii iyada ayaa runtii dib u eegto go-aan ka gaadha rasmiya. Waxaa kaloo runtii awood oo leedahay golayaasha deegaanka kale marka maxkamadaha gobolada laga soo rafcaan qaato inay dhegeysato iyadana, iyo inay dib u eegto go-aankeeda iyo go-aanada kale runtii maamule ee iyaday tagaan si ay dib u eegis ay ugu samaysa runtii. Oo waxaa ka mid a go-aanada kale maamulka kale, hadduu go-aan tusaalahaan wasiir gaadho kale ama wasaaradaha go-aanada kasoo baxo kale iyo hadaha kale madax bannaan oo kale, runtii iyadana dib eegis bay ku samaysaa. Isla iyada qudheedu go-aanadeeda ayay dib eegis ku samaysaa haddii markaasi ay jiraan qalaad dhinaca qaanuunka oo laga galay, sida qodobka 266 uu sheegaya xeerka habka madaniga ama 338 ama 238 xeerka runtii habka ciqaabtu. Inahaas markaynu ka nimaadno, runtii waxaa kaloo ka soo hadalnay casharkii hore maxkamadda dastuuriga ee sare, oo iyaduna maxkamad dastuuriga oo sare oo runtii iyaduna ka garnaqda arrimaha dastuurka marka la fasirayo iyo marka laisku qabsado qodob sharci ama xeer soo baxay ee dastuurka inuu waafaqsan yahay kale ama shareecada inuu waafaqsan yahay kale. Maanta waxaynu barananaa maxkamadaha hoose, oo sababtoo casharadii kasoo horrey waxaan kusoo barnay maxkamaduhu inay shan haayeen marka laga hadlayo maxkamad sare iyo maxkamad ciidan runtii iyo maxkamado iyaguna hoose ayaa jiray, oo aynu nidhi waa maxkamadda degmada, gobolka iyo rafcaanka. Marka qodobkan wuxuu ka hadlayaa maxkamadihii hoose. Qodobkani runtii wuxuu tilmaamayaa maxkamadaha hoose qaranku inay noqonayaan marka laga hadlayo saddex, oo ah maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada. Runtii marka laga hadlayo maxkamadahan waa maxkamadihii hoose ee maxkamadaha weeyi. Dastuurkeenu wuxuu isticmaalaya ereyga maxkamad hoose. Marar badanna waxaynu odhan karnaa waynu kala qaadi karnaa laba qudhooda loosii kala qaadaa, walow ay maxkamada hoose yihiin saddexduba, racfaanka, gobolka iyo degmaduba. Marka loo eego maxkamadda sare waa maxkamada hoose. Dastuurkuna erbixintu isticmaalaya mubaadin waxa weeye maxkamadaha hoose, saddexda maxkamada lasku daro. Laakiin xeerar kale dalka ka shaqeeya, tusaalahan xeerarka madaniga iyo ciqaabta iyo runtii sibaa loo kala saaray iyadoo xagga awoodda la eegayo, oo maxkamadaha darajada koowaad baa la idhahdaa labada maxkamadood ee magacyadooda la yidhahdo degmada iyo gobolka lasku daraa, masaa la yidhahdaa maxkamadaha darajada koowaad, sababtoo ah dacwadaha ayaa ka bilaabma iyo dhegeysiga dacwadaha. Darajada labaadna marka laga hadlayo darajo darajo loo eegayo waxay noqonaysaa racfaanka. Markaa darajada koowaad, darajada labaad lasku daray ayaa waxay noqonayaan maxkamadihii hoose. Qodobkan uu ka hadlaya wuxuu leeyahay sida garsoorayaashada loo magacaabayo iyo dabcan awoodahooda dhinaca dacwad qaadistaba xeer baa tilmaami doonuu leeyahay qodobkani. Markaad eegto xeerkaasi runtii waa xeerka nidaamka garsoorka. Marka laga hadlayo mid kalena waan uga faa'iidaysanayaa maxkamadahani runtii marka laga hadlayo gobolka iyo degmadu way sameeyihin, laakiin maxkamadda sare, maxkamadda racfaanku waa maxkamaddii sare gobolka. Gobol kastaaba wuxuu leeyahay maxkamad sare oo racfaan. Maxkamadda sare ee guud waa tii qaranka, laakiin gobol kastaaba wuxuu leeyahay maxkamad u qaabilsan shaqadii garsoorka ee gobolkaasi oo ah maxkamadda sare ee racfaanka, waxayna maamushaye hoos yimaada maxkamadda degmada iyo gobolka. Marka saddexdan maxkamadood lagu magacaabay maxkamadaha hoose way kala sarreeyaan. Maxkamadda rafcaanka u sarreyso maxkamaddii sare noqonaysa, labada kalena waa isku darajo xagga dacwad qaadista iyo maamulka oo isma hoos tagaan. Marka inahaasaan kusoo koobi karnaa qodobkani.
Dacwadaha maxkamadahan hoose soo galaa nidaamkee ayay maraan, gareeqan?
Runtii marka laga hadlayo waa midda koowaadee, bal horta xagga awoodda haddaynu ka eegno ku horreysiinaba maxkamadda tusaale ahaan degmada oo kale, waxaaba runtii marar badan aynu ku magacaabi karnaa maxkamadda shareecada, shareeca court ayaan odhan karnaa, sababtaa waxay qaadaa ay awood leedahay dacwadaha qoyska. Oo dacwadaha qoyska marka aynu leenahay ama arrimaha qoyska dacwadaha la xidhiidha, de waxaa ka mid a runtii meherkiibaa ka mid oo guurkii yaa ka mid oo shahaadadii guurka inay soo saarta ka mid ama ansixisa. Sidoo kale waxaa ka mid a tii furiinka oo kale, waxaa ka mid oo kale muranadii ka dhexeeyey lamaanaha isqaboo kale, gacan ku hayntii carruurta yarar oo kale markay labada waalid isku qabsadaan inay kala tagaan oo kale. Waxa kale oo ay maxkamaddu ay runtii iyaduna ay awood leedahay go'aan ka gaadho haddii ilmo yar inta la helo la doonayo in cid mas-uuliyad looga dhigo ama xarun la geeyo, maxkamadda degmada ayaa iskale awoodda. Sidoo kale maxkamadda degmadu waxay awood leedahay dhaxalka inay qaybso ay awood leedahay. Waxay kale awood leedahay iyaduna runtii sidoo kale marka laga hadlayo inay sugto wixii dukumentiya caddaymaa ayay awood leedahay. Waxa kale ay awood leedahay maxkamaddan marka laga hadlayo runtii oo awoodahayga ka mid ah dacwadaha marka xagga qiimaha laga eegayo. Xaggaas dacwadaha aynu sheegnay waa xagga nooca, noocyada ayaa laga eegaya. Tanna waxaa laga eegayaa xagga runtii marka laga hadlayo qiimaha oo kale.
Xeerka nidaamka garsoorka oo runtii imika cusub oo 2020-ka dib u eegis lagu sameeyey, wax kabedel lagu sameeyey, madaxweynuhu saxeexay, wuxuu tilmaamayaa 30 milyan qiim ahaan lacagta shayga marka la qiimeeyo wixii ka hooseeya iyo 30-ka milyanba degmada qaadaysa. Runtii markaad eegtana, maxkamadda degmadu beriga hore 3 milyan bay qaadi jirtay. Xagga ciqaabtana waxay qaadaa, marka laga hadlayo dembiyada ciqaabta, 3 sano dembiga ciqaabtiisu ay gaadhsan tahay qodobka qofka lagu soo eedeeyey iyo wixii ka hooseeya, ama ganaax 3 milyan oo Somaliland shilin ah ayay qaadaa runtii. Marka inaha aynu kaga nimaadno awoodahayga, maxkamadda gobolka iyaduna waxay qaadaa 30 milyan wixii ka sarreeya dacwadahaan iyo dacwadahaan qiimahooda xadidnaynba runtii marka laga hadlayo. Waxay kale qaadaa marka xagga laga eegayo shayga qiimihiisa laisku haya laga eegaa marka xagga awoodda maxkamadda, marna waxaa laga eegaa nooca shayga laisku haya noocu yahay ama dacwaddu waxay ku saabsan tahay. Marka xaggaa laga eegaya dacwaddu waxay ku saabsan tahay dacwadaha runtii inta badan ee ganacsigoo kale ee udhexeeya kambaniyada iyo ururadoo kale, iyo marka laga hadlayo calaamadaha runtii ganacsiga iyo magacyada ganacsiga marka laisku qabsado, maxkamadda gobolka ayaa qaada runtii, ama ururadoo kale iyo dacwadaha ka dhasha iyadaa qaada. Sidoo kale waxay qaadaa iyaduna dacwadaha shaqaalaha, inkastoo marka wasaaradda guddida wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu markay kasoo garnaqdo xafiiskeeda cabashooyinka shaqaaluhu, maxkamadda gobolka loo soo cawdaa. Gobolkuna markaasi markay go'aankeedii ay runtii ay ka gaadho amaba ay aydo amaba ay wax ka bedesho go'aankii runtii wasaaradda, ayaa waxaa looga sii rafcaan qaataa maxkamadda sare. Marka dacwadahana dee roolkaasay ku leedahay. Waxaa kale qaadaa sidoo kale gobolada doorashooyinka golaha deegaanka aynu naqaano marka muran ka yimaado, markaana iyada ayaa qaada gobolkaasi runtii marka sanduuqdeedii iyo cuduudkeedii muranka cidi ka keensato. Marka dambana toos waxaa looga rafcaan qaataa maxkamadda runtii racfaanka. Maxkamadda sare ayaa toos ay u tegayaan, rafcaanka waa laga boodaa markaasi. Sida ta shaqaalahaba rafcaanka lama maro, ee tasalun baa loo rafcaan qaataa dacwadaha shaqaalaha. Waa dacwado runtii hal darajo, marka dambena waxay u gudbayaan darajada ee ugu sarreyso, tii labaad bay ka boodayaan dhexe ee rafcaanka ahayd. Haddaba maxkamadda rafcaanku waa maxkamadda gobolka ugu sarreyso, labadan maxkamadna iyadaa maamusha, waxayna dhegeysataa horta labada maxkamadood haddii laga cabanayo garsoorayaasheeda. Runtii marka guddoomiyaha lasoo mariya cabashadooda, waxa guddoomiyaha waxaa runtii cabashada haddii lagu qanci waayo, waxa toos qofku cabanaya u tagaya dacwadda oo haya u tegayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka rafcaanka ayuu tegayaa runtii. Isla guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo gobolkan waxaa looga cawdaa marka cabashooyinka laga hadlayo runtii maxkamadda rafcaanka. Cabashada garsoorka ka imanaysa marka laga hadlayo gobolka gebigeedana toos waxay hoos tegaysaa oo runtii go'aana ka gaadhay awooddaas kale maraysaa maxkamadda racfaanka oo maxkamaddii sare gobolka. Gobol kastaba maxkamad sare uu leeyahay. Sidoo kale maxkamadani waxay dhegeysataa rafcaanada go'aanadii gaadhaan marka rafcaan laga soo qaaday la diro, maxkamadda rafcaanka ay soo maraan oo darajadii labaada, kadibna ta saddexaad oo sare u gudbaan. Sidoo kale mubaadin maxkamadda rafcaanku waxay qaadaa markii laba maxkamadood iyada hoos yimaada maamulaan oo gobolkeedii ka howlgelayo, sida maxkamadda degmada iyo gobolku markay isku qabsadaan dhinaca awoodda dacwadaha qaadista, aba qiima ha noqoto ama nooc ha noqoto. Dacwadda waa laga yaabaa in murankeedu yahay lahaansho, qolo kalena leedahay dhaxal bay ahayd. Markaas kale waxa laga yaabaa in gobolkii degmadii ay tiraa dhaxal weyn annaga xaqu leh, gobolkiina ay tiraa maya, waa lahaanshaha la isku haysta iyo milkiyada annaga xaqu leh. Marka awoodahaasoo kalena iyadaa ka garnaqda, amba awoodaha xagga sohdimahoo kale marka laga hadlayo, xagga dacwadahoo kalena iyadaa ka garnaqda markaasi. Sidoo kale waxay ka garnaqdaa iyaduna marka laga hadlayo xukun shisheeye in la aqoonsado, iyadaa runtii codsiga loo qoranaya lagu aqoonsanayo amba xukunka iyadaa soo saarta qaraar lagu aqoonsanayo iyo qoraalada runtii wadamada shisheeyaha ah. Marka saddexdan maxkamadood ee hoose, maxkamadda racfaanka ayaa ugu sarreysa, iyadaana maamusho labadan kale ee gobolka iyo degmada. Waana maxkamadii darajada koowaad gobolka iyo degmadii, waa meesha dhegeysiga dacwadaha iyagaa ku shaqa leh. Dacwaduhu darajooyin bay maraan dee. Marka hore dhegeysi ayay marayaan. Marka dhegeysiga dacwadaha waxaa awooddaas kale oo dhegeysta oo darajada koowaada gobolka iyo degmada. Marka iyagu soo dhegeystaan darajada dhegeysiga koowaad ee kasoo baxdo, ayaa maxkamadda racfaanku dib u eegis bay leedahay. Rafcaanku waa dib u eegis marka laga hadlayo runtii. Maxkamadda sarena waa darajo labaad, iyaduna dib u eegisyada rafcaan marka laga hadlayo. Maxkamadda rafcaanka waxaynu ku magacaabi karnaa oo kale maxkamadda rafcaanka koowaad. Maxkamadda rafcaanka labaadna waxay noqonaysaa maxkamadda sare marka xagga rafcaanada laga hadlayo. Oo rafcaanka koowaad maxkamadda rafcaanka, ka labaadna lasii qaadanaya rafcaanka haddii lagu qanci waayo maxkamadda rafcaankana wuxuu tegaya maxkamaddii sare. Marka saddexdan maxkamadood marka loo eego ta sare ayay noqonayaan maxkamadaha hoose, balse laakiin iyaga qudhoodu way kala sarreeyaan. Maxkamadda rafcaanka ugu sarreysa, maxkamadda gobolka ugu sarreysaya. Dee maxkamadda rafcaankuna waxay hoos tagtahay iyadana looga rafcaan qaataayoo maamusho markaasi maxkamadda sare ee qaranka runtii marka laga hadlayo.
Waan gartay. Garyaqaan, sidee ayay u kala sareeyaan maxkamadaha hoose marka la eego?
Wanagaa sheegnay horta gobol iyo degma way siman yihiin xagga awoodda dacwad qaadista marka laga hadlayo. Awoodaha waxa u kala qaybsan, laakiin dacwadahay qaadayan ayaa loo kala qaybiyey. Oo waa tan oo degmadii waxay qaadaysaa wax allaa wixii shareeca la xidha sida dhaxalka iyo qoyska, qiimo male kuwa. Marna 3 milyan wixii ka hooseeya marka dacwadaha qiimaha laga hadlayo. Marna waxay qaadaysaa runtii marka laga hadlayo dacwadaha la xidhiidha ciqaabta kale 3 sano iyo wixii ka hooseeya iyo ganaaxooda 3 milyan uu yahay. Gobolkuna waa naga imika soo tilmaanay oo waxay qaadaysaa awood waxay leedahay inay qaado dacwadahan soo tilmaanay. Marka xagga dacwadahay ku kala duwan yihiin labada maxkamadood, gobolka iyo degmo. Laakiin muwaadin ma kala sarreeyaan gobol iyo degmo maxkamadahani.
Waa laba maxkamadood oo xagga awoodda isbarbar yaalla oo aan ismaamulin iyago ismana hoos tagaan. Labadanba waxay hoos tagaan maxkamaddii sare maamulaysa gobolka oo teeya maxkamaddii rafcaanka ee sare ayay hoos tagaan. Iyagaana go'aanadooda looga rafcaan qaataayo. Marka iyaga go'aanadooda la duro, waxaa looga rafcaan qaadanaya maxkamaddii rafcaanka. Maxkamadda rafcaankana waxa toos ay u tagtaa markaasi maxay? Maxkamadda sare. Marka haddiiba ay dhacdo in laga cabanayo maxkamadahan hoose, toos loo tegi maayo, cabashadu u tegi maysa maxkamadda sare, because daraja laga boodaya haddii kale oo maxkamaddii rafcaankaa laga boodaya. Marka mubaadiniintu haddii ay dhacdaba inay ka cawdaan, wayba iman kartaa, dee waa aadamo dadkan iyo maxkamaduhu iyo kolley maamul ahaanna cabashadu way timaadaa iyo xukun ahaanbe. Maxkamadda racfaanka ayaa haddii aanu xeerku si kale u sheegin mabda ahaan ayaa looga cabanaya runtii. In iyada laga boodana ma habboona runtii, oo maxkamadda sare iyo gudoomiyaha maxkamadda sare toos loogu tago inta iyagii la barbar maro, haddii aanu xeerku dee awoodda markaa aanu maxkamadda sare siin. Oo dacwado kooban baa jiro, sida dacwadaha shaqaalaha oo kale iyo doorashada golayaasha deegaanka oo kale, iyo markii maxkamadda gobolku ay ka garnaqaan way ka boodaan rafcaanka, oo taa xeer baa laakiin tilmaamo sheegay. Maxkamadda sare tegayaan oo yeelanaysa markaa in looga rafcaan qaato. Markaa maxkamadahan saasay u kala sarreeyaan. Dalkeennu wuxuu ka kooban yahay markaa saddex darajo. Maxkamadaha marka laga hadlayo madanigu waxa weeyaan darajada koowaad oo gobol iyo degma ah, darajada labaad oo maxkamadihii rafcaanka, because maxkamadaha rafcaanku way badan yihiin, gobol kasta maxkamadda rafcaan buu leeyahay. Iyo sidoo kale marka laga hadlayo maxkamaddii sare, saddexdaa darajo ayay markaasi maamul ahaana darajooyinkaas way ku kala sarreeyaan, oo darajada koowaad baa ugu hooseysa. Ardaygu markuu imtixaanku galo waa tala idhaa ardayga darajada koowaad gale baa ugu sarreeya, laakiin maxkamaduhu saa ma ah. Waa sidaynu soo marnay golayaashii xertinto kale, waxaa sarreeyey golaha labaad, waxaana runtii hooseeyey golaha koowaad. Maxkamadahana waxaa sarreeya darajada koowaad, waxaa ku xiga darajada labaad, waxaana ugu sarreysa darajada saddexaad.
Waa darajo waaye. Aad baad mahadsantahay sharxaadaas dheer ee aad ka bixisay. Waxaan jeclahay markana baleda inaynu ogaano ama aan falaqayno. Inta badan waxaynu aragnaa marka go'aamada ka soo baxaya maxkamadaha marka la eego in mararka qaar la israaciyo gobol iyo degmo, oo lagu odhanayo maxkamadda gobol degmo, ee tusaale ahaan Gabiley, saasoo kale ayuu qoran tahay.
Waa run, waa su-aal aada u muhiima. Marka laga hadlayo dee xiliyadii maamuladii hore dowladdii, weliba gaar ahaan maamulkii dowladdii Daahir Riyaale, runtii marka laga hadlayo gobollo badan baa la magacaabay qaranka, oo runtii xukuumaddii xilligaa jirtay Daahir Riyaale ay magacowday. Gobolladaasi maaha qaar weli runtii baarlamaanku si rasmi ah u ansixiyeen. Marka waa ta keenaysa in warbixinta la isticmaalo oo runtii la adeegsado. Laakiin marka laga hadlayo nidaamka uu ku dhisan yahay garsoorku waa degmooyin iyo gobollo. Runtii marka laga hadlayana dee degmooyinka gobolladu waxay maraan nidaam bay maraan marka runtii la curinayo. Marka weli waxaad moodaa in gobolladaas rasmi aan loo ansixin, walow siyaasad ahaan lasii isticmaalo oo xilal loo magacaabo oo badhasaabi ay leeyihiin. Haddana waxay mari doonaan aqalada baarlamaankay mari doonaan, ansixin doonaan runtii marka laga hadlayo. Marka tusaale ahaan Gabiley oo kale hadaad eegto ama meelaha lamidkaa runtii gobollada loo aqoonsaday sida Selel oo kale iyo oo dee waxaad moodaaba in dalkii u libilaabay bedelkeeni markaad eegto, oo waxaa laga yaabaa gobollada la magacaabay inay gobolladii hore ay leeyihiin amba ay ka badan yihiin markaad eegto magac ahaan ama tir ahaan. Marka dabcan taasaa keenaysa, waana arrin runtii siyaasiyo dee runtii ma aha arrin garsoorka iyaga runtii khusaysa. Laakiin marka laga hadlayo maxkamadda gobolka, marka laga hadlayo Hargeysa, runtii dee waa mid ku dhisan xeerka uu tilmaamay. Markaa sababta keenaysa waxa weeyaan maxkamaddii degmadaa fadhiday markii gobol loo magacaabay degmadii ayaa marar badan waxaa timaada in hal garsoore oo guddoomiye markaa labadiiba kasii wada shaqeeya isaguna wixii baan weli bislaan sharci ahaan. Marka waa sababtaasaa keenaysa runtii.
Waan gartay. Qodobkan maxaynu ka baran karnaa?
Waxaynu ka baranaynaa un runtii hal mid oo ah markaad qodobka eegto mafhuumkiisa, maxkamadaha hoose inay yihiin saddex mubaadin: maxkamadda racfaanka, gobolka, degmada. Waxaynu ka baranaynaa maxkamadda rafcaanku in labada kale ay ka sarreyso, labada kalena ay saman yihiin. Waa gobolka iyo degmadu way saman yihiin, rafcaankuna iyadaa ka sarreysa oo maamusha, gobolkana iyadaa ugu sarreysa oo maxkamadda sare gobolka. Dhammaan shaqada garsoor gobolka socotana iyada ayaa runtii markaasi awood u leh. Maxkamadda qaranka ee sare iyadoo maxkamaddii sare oo dadku inay ku qaldamaan maaha. Maxkamadaha rafcaankuna waa maxkamadda sare iyaguna marka laga hadlayo gobolo. Taasaynu ka baranaa, aynu ka fahmanaa iyo awoodaha aynu sheegnay leeyihiin runtii, oo inagu aynu markaa sharxadaan uga faa'iidaysanay. Waxaana maamula xeerka nidaamka garsoorka ayaa maxkamadaha lagu maamulaayo runtii, garsoor dastuurka mabaadi guud weeyaan, oo xeerkaas loo raaci doonaa wixii markaasi mas'uuliyaddooda ayay sida ku imanayaan.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta amiin.
Barnaamijkii Xogogaal la dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodani uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta dhegihiina soo gaadhaysa, codadka Saalax Qaasim Naaji iyo weliba Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Waa farsamadii Nimco Baashe iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantaya dhegaystayaal idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qaran weyn, quruxiyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga. Labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye. Kumanow ujeedada waanada adoon qubin, kumanow ujeedada waanada adoon qubin, soo dhowayn qalbi furano qoonqoonsi baatay geestaada ilaa qabo, qoonqoonsi baatay geestaada ilaa qabo.
Allooyaa habeen qura urkayga qalaawo udhaon layga jarin quruumaha ku loolama u yidhaa gartawba. Allooyaa habeen qudha urkayga qalaawo qudha on layga jarin quruumaha ku loolama u yidhaa gartawba. Taladaan qandoode aan qawda kude aan qawda ku hayaa, qotadeedu dheera insha Allahu waan qaban, qotadeedu dheera insha Allahu waan qaban. Qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray, qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray oo aan qubisku leenahay, waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli, waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli.
Beri baan qaari aqoon kula noolaa, qowlka uu yidhaahdaba haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waayeen. Beri baan qaari qoon kula noolaa, qowlka uu yidhaahdaba haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waayeen. Kol adoo ii qadinayn way ku raacdee, kol adoo ii qadinayn way ku raacdee, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg. Kumanow ujeedada waanada adoon qubin, kumanow ujeedada waanada adoon qubin, soo dhowayn qalbi furano.
Qorshaa jiro iyo qaabab waaweyn, qararoodan baa badan, qaxariyo dhibaatana intaa way dhexa qaada. Adduunyada qorshaa jiro iyo qaabab waaweyn, qararoodan baa badan, qaxariyo dhibaatana intaa way dhexa qaada. Qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa. Khalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray, khalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray, oohan qubisku leenahay, waisla qosli doonaa adnaa taaqiraha geli, waisla qosli doonaa adnaa taaqiraha geli.